الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. Alkhilaafu khilaafku fii jawaazi siyaami soonka banaanaantiisa dhexdii ahaaday. Fi safari safarka dhexdiisana uu ku bannaan yahay. Hada maxaluhu khilaafka maxalkiisii. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii, yacni kitaabkeenii ahaa Fiqhu Siyaam, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigan waa darsigeynii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Laqad ikhtalafa alfuqahaau waxay ku heshiiyeen fii jawaazi siyaami soonka banaanaantiisa fi safari, soonka banaantiisa fi safari lagu baneeyo, fi safari lagu soomo ay isku waafaqeen, yani isku khilaafeen. Alqowlu hadal biljawaazi lagu qowlo banaanaan. Faqad ikhtalafuu fuqahada way ismaan dhaafeen fii afdaliyati siyaami soonka fadli badnaantii dhexdii isku khilaafeen. Cala alfidri afurkana uu ka fadli badan yahay. Wa afdaliyati alfidri afurka afdaliyadiisana isku khilaafeen. Cala siyaami soonka korkiisa uu ka fadli badan yahay. Fadahaba way tageen ashaaficiyatu shaaficiyadu waxay ku tageen ilaa annahu ay ku tageen musaafirka yajuusu lahu musaafirka asiyaamu soon inuu u banaan yahay. Wayajuusu lahu lilmusaafiri alfidru afur inuu u banaan yahay haddane. Fa in kaana siyaamu soonka yaduru siyaamka bihi musaafirka mid dhibaaya haddii uu ahaado, falfidru afurka afdalu mid fadli badan waaye fii xaqihi musaafirkan xaqiisa dhexdii min asiyaami soonka xaggiina ka fadli badan. Ilaan safarka waa mashaqo, soonkana mashaqo waa. Labada mashaqo marka hadduu awoodi karin inuu iska afuro ayaa markaasina u fadli badan. Wain kaana siyaamu soonka laa yaduru soonka bihi musaafirka midan dhibeynin haddii uu yahay, walaa yu'athiru uusan saameyneynin siyaamka calayhi musaafirka korkii, fasiyaamu soonka afdalu mid fadli badan. Haddana qofkii awoodi kara mashaqadii soonka iyo mashaqadii safarka inuu isku xambaaro oo wax buu arkaynin, ninka isaga inuu soomo ah u fadli badan. Wa ilaa haadaa madhabkana, wa ilaa haadaa madhabkan alladii daago dahaba ilayhi ladiiga xaggii ashaaficiyatu ay ku tageen min jawaazi alfidri afur banaanaantiisa xaggiina xaal uu ka ahaada ladiiga iyo wa jawaazi siyaami soonka banaanaantiisa xaal uu ka ahaada ladiiga lilmusaafiri musaafirka lahaantiina ay u bannaan yihiin. Dahaba Abuu Xaniifata waa tagay, wa Maaliku wa Axmedu way tageen, wa jumhuuru saxaabati saxaabada badigooda iyo wataabiciina taabiciinta badigooda iyo wa caamatu ahlilcilmi cilmiga ahalkooda badigooda saasay ku tageen. Ilaa maama aladii mooyaane rawaa maaga Can Cabdillaahi laga wariyey, Cabdilaahigoo Ibni Cumara, iyo wa Saciidi laga wariyey, Saciidko Ibni Jubayr, annahumaa labmin annahumaa Cabdullahi iyo Saciid waxa weeyaan labadooda kaanaa labadooda inay ahaayeen ah maaga yakrahaani inay kahanayaan asiyaama soon fi safari lagu soomo. Wa ilaa maama ladii mooyaano yurwaa la warinaya maaya can Ibni Cabaasinna laga warinayo min annahu Ibnu Cabaas kaan Ibnu Cabaas inuu ahaa laa yujiizu siyaama soom fi safari lagu soomo midan banaynaynin buu ahaasay. Wa ilaa haadaa madhabkan dahaba Daawuudu Aldaahiriyu uu ku tagay. Wastadalla aladiina kuwii waqad istadalla waxay daliilsadeen aladiina dulkii qaaluu yidhaaheen lidinka bicadami jawaasi siyaami lmusaafiri, musaafirka soonkiisa banaanaantiisa lawaayideeda ku qooleen, bimaa xadiisay daliilsadeen rawaahumaaga Albukhaariyu uu wariyey wa Muslimunna waxa weeye uu wariyey can Jaabiri ay ka wariyeen radia allaahu canhu annahu Jaabir qaala inuu yidhi ah maagaas kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii safarin safar dhexdiisa ayuu ahaa. Fara'aa nabiga rajulan ayuu arkay rajulkoo qad dullila rajulka calayhi cala rajuli la hooseeyey. Faqaalna wuxuu yidhi: maa haadaa, rajulkan waa maxay? Qaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen: saa'imun weeye, nin sooma. Faqaalna wuxuu yidhi: laysa min albiri samafalka assoomu ka mid ma aha fi safari lagu soomo. Xadiiskaasay daliilsanaya. Warawaa Muslimun wuxuu weri can Jaabiri wuxuu ka weriyey aydan sidoo kale ana rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam kharaja rasuulka caamal fatxi furashada sanadkeedii yuu baxay ilaa Makatowna u baxay fii Ramadaan. Fa saama nabigu waa soomay xataa balaga nabigu kuraacalagami meesha la yidhaahdo markuu gaaray. Fa saama annaasu dadkiina waa ay soomeen rasuulka mici. Uma dacaa nabiga biqadaxin weel buu u wacay qadaxoo min maa-in ka ahaa. Fa rafaca nabigu qadaxa waa kor yeelay xataa nadara annaasu dadka ilayhi qadaxa ilaa ay ka wada fiiriyeen. Uma shariba nabigu waa cabay. Faqiila waxaa layidhi bacda daalika ina bacda annaasi dadka qaarkooda qad saama bacdiga waa soomay ah nabiga lagu yiri. Faqaalna wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi alcusaatu caasiyaal weeye, ulaa'ika kuwaasi alcusaatu caasiyaal weeye buu yiri. Waxtaja aljumhuuru jumhuurtii waxay xujaysteen jumhuurtu alqaa'iluuna dhaheen bijawaazi alfidri iyo wasiyaam sooni afurba inuu banaanya ku qooleen bimaa xadiisayna xujaysteen rawaahumaaga Albukhaariyu uu wariyey wa Muslimunna uu wariyey can Caaishata ay ka wariyeen radia allahu canha anna Xamsata Xamsaho ibni Cumara annahu Xamsa qaala inuu yidhina ah maaga linabiyi uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aasuumu ma soomaa aniga rasuul Ilaahayo fi safari maku soomi karaa? Qaalna wuxuu yidhi: in shi'ta haddaad doonto fasum soon, wa in shi'ta haddaad doontana fafdur iska afur. Xadiiskaasay daliilsadeen. Warawaa Muslimun wuxuu wariyey can Xamsata wuxuu ka Xamsaho ibni Cumar radi allahu canhu annahu Xamsa qaala inuu yidhi: yaa rasuulallahi rasuulka Ilaahay, ajidu bii waan is helayaa aniga quwatan awood baan iska helayaa cala siyaami aan awoodo fi safarina lagu soomo. Fahal calaya korkeyga junaaxun dembi miyaa ahaaday in sumtu haddii ani aan soomo? Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: hiya ficladaasi ruksatun weeye, ruksadaasoo min Allaahi tacaala ka ah. Faman qofkii aqada manka bihaa ruksada qaata fa huwa akhdiga xasanun weeye mid wanaagsan. Waman qofkii axaba jeclaada manka yasuuma inuu soomana falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa ma ahaan manka. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariyey wamuslimunna wuxuu wariyey can Abi Dardaai waxayna ka wariyeen radia allaahu canhu annahu qaala inuu yiri: Kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi maciisa yaan baxnay, sala Allahu calayhi wasalam, fii shahri Ramadaan, iyadoo bil Ramadaan tahay, fii xarin, kuleel dhexdiisayana ku baxnay, xarigoo shadiidin ee daran. Maa fiina, anaga dhexdayna, saa'imun, qof soomanba kuma jirin, ilaa rasuulullahi sal alay wasalam lee ku jirin iyo Cabdullaahi mooyaane. Cabdullaahi waa ibnu Rawaaxata, labadaasaa soonnaa, rasuulkii Cabdullaahi. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariyey, wa Muslimuna wuxuu wariyey, can Anasin wuxuu ka wariyey, radi Allahu canhu, annahu qaala inuu yiri: kunnaa, aniga waxaan nusaafiru kuwa safraaya, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi maciisa kuwa safraaya ayaan ahaynay, sal Allahu alayhi wasalam. Falaa yaciibu asaa'imu, kan sooman, cala almufdiri, kan afursan ma ceebeyneynin, walalmufdiru, kan afursanna, cala asaa'imi ma uusan ceebeyneynin. Warawa Daara Alqudniyu wuxuu wari can Caaishata radi Allahu canha annaha ida qaalat inay tiri: Kharajtu, waan baxay, maca rasuulillaahi yaan baxay, sala Allahu calayhi wasalam, fii cumratin, cumro, fii Ramadaanan baxay. Fa afdara rasuulullaahi, waa afuray, sala Allahu calayhi wasalam, wa sumtu, anigana waan soomay. Wa qasara, nabiga salaada waa gaabiyey, wa atmamtu, anigana salaada waan taam yeelay. Faqultu, waxaan dhahay, biabi wa ummi, hooyaday aabbahan kugu furanayaahe, rasuulka Ilaahayow, afdarta, waad afurtay adiga, wa sumtu, ani waan soomay, wa qasarta, waad gaabisay, wa atmamtu, waan taam yeelay. Faqaalna wuxuu yidhi: Axsanti, waad hagaajisay, yaa Caaishata, Caaisha. Fa haadihi tan axaadiisu weeye, axaadiistu saxiixatun, axaadiista sariixatun cad, fii jawaazi kila alamrayn, labada amar dhammaantooda banaanaantii dhexdii ku cad, min alfidri iyo wasiyaamina ah amreenka siyaam iyo fidrigo fi safari ahaadee. Wa ama alaxaadiisu allatii, axaadiista, dakarnaa aniga ha axaadii latiida aan soo sheegnay, mima maladii weeyaan ixtaja bihi maaga Daawudu uu xujaystay, fa maxmuulatun weeye mid lagu xambaaraya calaa man a lagu xambaaraya kaana ahaaday waa damanka yatadararu dhibtoonaya ahaaday bisiyaami, soonka ku dhibtoonaya, jamcan liajli jamcin, kulmin daraadiyan loogu xambaaraya, beynaha, axaadiista beenkeeda la kulminaya, iyo wa beyna haadihi aladilati, adiladu addaalati cala aljawaazi tusisay weeye. Wa amaa maama ladigii yurwaa la warinaya magan Cabdilaahi laga warinaya, Cabdilaahi wa Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, min cadami tajwiizi siyaami, soon banayntiisa waayitaankiisa xaggiina xaal uu ka famadfuucun weeye midkii la riixay, bimaana lagu riixay, lagu difaacay. Rawaahu magal Bukhaariyu uu wariyey, can Ibni Cabaasinna uu ka wariyey, radi Allahu canhuma, annahu qaala inuu yidhi Ibnu Cabaas: Saafara rasuulullaahi, waa safray, sal Allahu alay wasalam, fii Ramadaan, fasaamna, waa soomay, xataa balaga nabiga Cusfaana meesha la yidhaahda ilaa uu ka gaaro. Uma dacaa nabiga biinaa'in, weel buu u wacinahaasoo min maa'in ka ahda, fa shariba, nabiga waa cabay, nahaaran fii nahaarin, maalin dhexdeeda, liyaraahu nabiga annaasu say u arkaan ahaan. Fa afdara, nabiga waa afuray, xataa qadima nabiga Makata ilaa uu ka galay. Fa kaana Ibnu Cabaasinna wuxuu ahaa yaquulu kii dhahaayo: Saama rasuulullaahi, waa soomay, sal Allahu alay wasalam, fi safari ku soom, afdarna, waana afuray. Faman qofkii shaa doona saama, wuu soomaya, waman qofkii shaa doonan afdar, waa iska afurayaa buu yiri. Almufaadalatu, kala fadilid, bayna soomi iyo walfidri la kala fadilo, fi safari, safar dhexdiisana lagu afuro oo lagu soomo. Safar dhexdiisa lagu soomay miyaa fadli badan mise in laiska afuro ayaa fadli badan? Cala alqowli, haddaan qabano, bijawaazi siyaami, soonka banaanaantiisa qabidii lagu qoolo, fi safarina uu ku bannaan yahay, calaa maama ladiigi uuna u bannaan yahay dahaba ilayhi maaga aljumhuuru ay u tageen. Wabayannaa anaga humaaga waan caddaynay, ayuhuma, siyaamka iyo ifdaarka midkooda, afdalu fadli badan. Siyaamus musaafir, musaafirka soonkiisu miyaa fadli badan, aw fidrihi, musaafirka afurkiisu miyaa fadli badan? Laqad ikhtalafa, Alfuqahaau way ismaan dhaafeen fii hadihi almas'ala aydan sidoo kale. Fadahaba shaaficiyatu, shaaficiyadu waxay ku tageen, ilaa annahu ana alxaala washaani in kaana soomu soonka yaduru soomka bihi musaafirka mid dhibaya hadduu yahay, fal afdalu kan fadliga badan afdalkoo fii xaqihi musaafirkan xaqiisa ku sugan alfidru afur weeye. Wain kaana soomu soomka haddii uu yahay laa yaduru soomka bihi musaafirka midan dhibeynin, fal afdalu kan fadliga badan afdalkoo fii xaqi musaafirkan xaqiisa dhexdii ahaada asiyaamu weeye. Wa ilaa haadaa tafdiilkan dahaba Xudayfatu uu ku tagay, Xudayfahu ibnulyamaan, wa Anasa uu ku tagay, Anaskoo ibnu Maalik, wa Cuthmaana uu Cuthmaanko ibnu yani ibn Alcaas, wa Curwatu bnu Zubayrin uu ku tagay, wa Curwatu bnu Zubayri uu ku tagay, walaswadu uu ku tagay, Aswadko ibnu Yaziid, wa Abuubakrina uu ku tagay, Abuubakarko ibni Cabdiraxmaan, wa Saciidi uu ku Saciidko ibni Jubayr, wanuqaciyi uu ku tagay, walfudayl uu ku tagay, Fudaylko ibnu Ciyaad, wa Abu Xaniifata uu ku tagay, Maalika uu ku tagay, wathawriyu uu ku tagay, wabnulmubaaraki uu ku tagay, wa Abu Thawrin uu ku tagay, wa aakharuuna culamo kalena ay ku tageen weeye. Wadahaba Ibnu Cabaasin wuxuu ku tagay, wa Ibnu Cumara wuxuu ku tagay, wa Ibnulmusayibi wuxuu ku tagay, washacbiyu wuxuu ku tagay, waalawsaaciyu wuxuu ku tagay, wa Axmedu wuxuu ku tagay, wa Isxaaqu wuxuu ku tagay, wa Cabdulmalik wuxuu ku tagay, Cabdulmalik oo ibna Maajashuun, Cabdulmaligoo Almalikiy, ilaa ana alfidra afdalu inuu yahay ay ku tageen mutlaqan, iyadoon la kala qaadin weeye. Wa xujatu man xujadii dahaba manka ilaa tafdiili lfidri afurka fadlidiisana u tagay mutlaqan ma ayuu xujaystay maa weeye rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyay wa Muslimunna uu wariyey, min qowli Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ay ka wariyeen: laysa min albiri samafalka asiyaamu soon ka mid ma ah fi safari lagu soomo. Waatii hadda nabigu soo lahaa calayhi salatu salaam. Wamaa maladii waaye rawaahu maaga Muslimun uu wariyey min qowlihi nabiga qowlkiisana uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, xiinamaa waqtigii saama bacdunaasi dadka qaarkooda ay soomeen bacda an afdara rasuulka markuu afuray kadibna ay soomeen caamal fatxi furashada sanadkeeda, fii dariiqi nabiga wadiisa dhexdiisana uu ku afuray ilaa Makatana ugu dariiqa, min qowli nabiga qowlkiisana ah maagaas fiihim man saamuu fiigooda ulaa'ika kuwaas ah ka mid ah kuwii alcusaatu caasiyaasi ah, ulaa'ika kuwaas alcusaatu weeye, saasuu yiri. Wamaa maladii waay rawaahu maga Muslimuna uu wariyey min qowlihi sala Allahu calayhi wasalam nabiga qowlkiisa, xiinamaa waqtigii su'ila nabiga can siyaami soonka laga weydiiyey, siyaamkoo fi safari ahaa, siyaamkoo mimana ka ahaa mankoo yudiiqu mankoo soomka awoodaa, id ile qaala nabigu wuxuu yidhi lahu manka wuxuu u yidhi: hiya taasi ruksatun weeye, ay alfidru afur fi safari lagu afuro weeyaan. Faman qofkii aqada manka bihaa ruksada qaata fa huwa akhdiga xasanun mid wanaagsan waa. Waman qofkii axaba jeclaysta manka an yasuuma inuusa falaa junaaxa caleyhi korkiisa dembi maahan. Waa harkii warkaan soo ogaanay. Waa waqad bayannaa annaga waana caddaynay buy xiinama waqtigii saradnaa annaga haadihi alaxaadiisa antixaynay anna axaadiisa maxmuulatun inay tahay mid lagu xambaaraya calaa mana lagu xambaaraya mankoo kaana ahaaday manka yaduru soomka bimanka uu dhibaayo asafar, jamcan kulmin bayna alaxaadiisi la kulminayo axaadiista filbaabi ku sugan wey. Waqad ixtaja aljumhuuru waxay xujaysteen limaa ayna xujaysteen dahabuu limaam aladii waxay u xujaysteen dahabuu jumhuurta iley maga xaggiisayna u tageen min atafsiili kala bixin xaggiina xaal uu ka ahaaday maa bimaa xadiisayna xujaysan dakarnaa annaga humaaga aan soo sheegnay axaadiista xaalowga axaadiista addaalati calaa jawaazi siyaami soonka banaanaantiisa korkii tusisay cala fi safar dheh safarka dhexdiisa lagu soomo weeye.
Wabima malidigiina xujaysan rawaahu maaga Muslimuna uu wariyey can Abi Saciidin uu ka wariyey radi Allahu canhu annahu Abaa Saciidin qaala inuu yirin ahwaada maagaas: kunnaa waxaan ahaynay nagzu kuwa duula maca Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam fii Ramadaan, Ramadaanan duulaynay. Fa minaa waxaa naga mid ah asaa'imu sooman, wa mina almufdiru. Falaa yajidu asaa'imu cala almufdirina uma caroonaynin, walaa yajidu almufdiru cala asaa'imi, kan sooman kan afursanna kan sooman uma uusan dharsanaynin. Yarawna saxaabada waxay arkayeen anna man qofkii wajada manka quwatan awood helo fasaama waa iska soomaya, fa ina dalika siyaamkaas xasanun. Wa yarawna waxay arkayeen anna man qofkii wajada manka dacfan tabardare helo oo inuusan soomi karin fa afdar iska afuro, fa ina dalika siyaamka yacni afurkaas xasanu mid wanaagsan inuu yahay. Wa bima malidiina xujaysan rawaahu maga Addaar Alqudniyu uu wariyey, Addaarulqudni uu wariyey biisnaadina uu ku wariyey isnaadku xasanin can sayidati Caaishata uu ka radi Allahu canha anha ila qaal inay tiri ahwadama kharajtu maca Rasuulillahi ayaan baxay sala Allahu calayhi wasalam fii cumratin fii Ramadaana ayaan baxay. Faafdar Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama wasumtu waan soomay, waqasara wa atmamtu, nabigu waa gabay salaadan waan dhamaystiray. Faqultu waxaan dhahay: biabii anta, hooy aabaan kugu furanayaa, afdarta waad afurtay, wasumtu waan soomay, waqasarta waad gaabtay, wa atamtu waan taam yeelay. Faqaalna wuxuu yidhi: axsanti, saas wey, waad hagaajisay yaa Caaisha. Wa haadihi tan adilatun waay, adiladu saxiixatun sariixatun cad fii ana almusaafira musaafirka ku cad in kaana musaafirka yaqwaa mid xoog leh hadduu yahay cala siyaami soonka korkiisa xoog u leh, walaa yata'atharu musaafirka bihi bisoomi uusan ku saamooweynin, aw yatadarar uusan ku dhibtoonaynin musaafirka minhu soom, fasiyaamu inuu soomo awlaa mid roonaan badan waayo bihi musaafirkaasi. Wa ilaa haddii uu ku saamoo waayo una dhiwaayo, fala fidru afurka owlaa mid roonaan badan waayo. Wa haada kan alladii kaasoo dakarnaahu ladiga aan soo sheegnay min jawaazi alfidri afur banaanaantiisa xaal uu ahaaday maaha la saa'im uu u banaan saa'imku almusaafir idaa kaana musaafirka qad safara musaafirka leylan fiila habeennima dhexdeeda qof safray hadduu yahay qabla alfajri fajrka ka horna safray wa dukhuulu waqtu siyaam waa qabla dukhuuli waqti siyaam soonka waqtigiisa inta uunan gelin ka horna safray. Wa haadaa qowlkaana biitifaaqi alculamaa'i waa wa amaa idaa saafara almuqiimu muqiim haddii min beladihi muqiim beledkiisa xaggii uu ka safro bacda alfajri fajrka kadib iyo wa bacda dukhuuli waqti siyaami soonka waqtigiisa galitaankiisa kadib uu safro, faladii kii dahab ilayhi ladiga xaggiisa Abu Xaniifata uu ku tago Maalikun iyo Shaaficiyu iyo wa jamaahiir alfuqahaa ay ku tageen waxaa weeye annahu muqiimka laa yajuusu lahu muqiimka alfidru afur ma u banaana fi dalika alyawm, wadalika cadamu lfidrigaas cadamu liijaaz weeye, liannahu muqiimka wajaba caleyh muqiimka korkiisa asiyaam waa ku waajib bidukhuuli waqtihi waa siyaamka waqtigiisa galowgiisuuna ugu waajibay, walxaal huwa muqiimkan shaksiga dhan muqiimun uu yahay, wa sharaca muqiimka fiihi fi safari uu bilaaba, uma anshaa shaksiga bacda dalika asafar uu bilaaba, falaa yahbutu lahu shaksiga alruksata uma xasilayso uma sugnaanayso fiihi fi safar, kamaa low dakala shaksiga fi salaati hadduu galo fi xadari uu ku galo, uma kadib safara uu safro, wadalika bian kaana shaksiga fi safiinati doon dhexdeeda inuu ahaado buu mathalan umathilu waan mithaalinaya mathalan mithaal, fa inahu shaksiga laa yajuusu lahu shaksiga uma banaan an yaqsura salaatahu inuu gaabiyo shaksiga, bal yajibu calayhi shaksiga korkiisa waxaa ku waajibayo an yutimaha salaada inuu dhamaystiro. Wahaadaa kana shanu kulli imaamin lidigii dhammaantiisa shanigiisa wey Ijtamaca fiihi maaga fiigiisa safarun iyo waxadarun uu ku kulmay, fa inahu shani yaglabu fiihi maagan fiigiis jaanib alxadari calaa jaanibi safari uu ka gaalib noqonaya, khilaafan mukhaalifiina kuwa khilaafaya xaalaana alimaam aladiina dahab ilimaam Imaamu Axmed iyo Isxaaqu ay ku tageen min jawaazi alfidri afurka banaanaantiisa xaggeena xaal uu ka aadamaga lahu.